Salaamu calaykum saaxiibayaal, sportka maxaa ku cusub? Soo doonaa kulamada caawa laga ciyaarayo Carabao Cup-ka ilaa Copa del Rey Madrid ilaa Man City oo Carabao Cup-ka ah. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulamada laga ciyaaray, sida Baxla Barco adkaatay, Chelsea oo adkaatay, Garnacho gool Thierry Henry ah xalay xitaa uu dhaliyay. Weli waxaa taagan doodii Raphinha maxaa loogu dari waayey shaxda adduunka. Xitaa bar soo qaadi doonaa Leo waxaa salaamaya xitaa haatan shabeelka dhahayo adi waxaa tahay the real good. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Micah Richards, Bukayo wuxuu yahay mid fantastic ah, Nuno wuxuu yahay mid fantastic ah, balse waxay u hortaallaa Mikel Arteta inuu wada ciyaarsiiyo ama uu xal u keeno. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan nadiga Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan Cusmaan Dembele. Saaxiibal YouTube sabr saara, like iloobina ilaa share-ta. Caawa iyo Carabao Cup-ka oo mar kaleeta caawa waxay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Man City iyo nadiga Brentford. Pep kolka uu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu caawa ciyaari doono Jim Bravo. Xitaa wuxuu sheegay inuu xiddigan uusan bixinin January. Wuxuu leeyahay isagu wuu og yahay inaan jecelnahay, asagana wuxuu noo yahay xidigna jecel, waa usii baahannahay. Waan ogu leeyahay haatan waxyaabaha taagan oo ah inuu xidig u baahan yahay inuu ciyaaro still, laakiin wuxuu leeyahay xidiga wuu nala sii joogo leeyahay haatan xilli ciyaareedkan. Micnaha waxaa waaye January haddii la furo xitaa suuqa la furo xitaa, Jimmy wuxuu sii ahanaya ama sii joogo naadiga Man City. Wuxuu kaloo sheegay caawa in xidigaha qaar uu cuni doono. Pep ayaa lagu yaqaanaa caabo kale inuu isgeliyo foul weyn. Soo xasuuso kulankii Champions League Leverkusen iyo Man City, intuu fariisiyey fariisiyey kadib laga adkaaday, xitaa la arkay xitaa asoo kicinaya xidigaha Cherki iyo Erling Haaland. Caawa marka waxaa leeyahay marka Pep ma wuxuu u shaqayn doonaa sida lagu yaqaanay? Haddii caawa nag la siiyana kala baxnaa waaye. Inkastoo caawa horta caawa lama huraan waayaba inuu kusoo bilaabayo Jim Bravo oo ah goalkeeperkiisa labaad inta loo keenta Roma. Goalkeeper koowaad uu ahaa. Xitaa xidigan koox badan ay xiiseynayeen, wax ka mid ah Newcastle walaa Everton walaa Brentford, laakiin haatan wuxuu leeyahay caawa xidig u ciyaari doonaa. Haddii Pep caawa foul uu isgeliyo, waa habeen kale laga hoos bixinayo. Hana iloobin Brentford inay u gudbaanay rabaan haatan kuwa semifinalka Carabao Cup-aha, maxaa yeelay haddii caawa nagla sii Man City kala baxnaa waaye. Xitaa caawa Man City waxaa joogin Jeremy Doku oo macna sheegay inuu ku jiro haatan dhaawacyo. Kulmo u dambeysay, shanta u dambeysay, hal kulan waxay galeen bareejo, afarna waxaa adkaatay naadiga Man City. Micnaha City ayaa ka adkaatay afar kulan naadiga Brentford, halna waxay galeen bareejo. Xitaa caawa ciyaaraha kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo Fulham, isla Carabao Cup waaye. Labada kooxood kulmo u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga Newcastle, laba waxaa adkaatay naadiga Fulham. Micnaha laba Fulham aa adkaatay, saddexna waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta Newcastle. Marka caawa yaa usoo gudbi doono? Ma Man City, ma Brentford, ma Newcastle, ma Fulham? Dhinac kaleeto xalay waxaa adkaatay naadiga Blue, 3 gool iyo gool ay ku raaxaysteen, laakiin xalay wuxuu dhaliyey Garnacho gool la mid ah goolasha lagu yaqaan jiray Thierry Henry. Henry waxaa leeyahay xalay wuxuu leeyahay Garnacho mid na soo wada xasuusiyey Thierry Henry. Macnaha wuxuu ahaa mid na soo xasuusiyay leeyahay haatan xidigii ugu fiicnaa ee soo maray history Premier League ee ajaanib ahaa ee TT. Xalay waxaa wuxuu ahaa Garnacho mid la soo geliyey qaybta labaad ee ciyaarta. Chelsea waxaa lagu marsiiyey 0-0, kadib waxaa la soo geliyey qaybta labaad ee Garnacho. Cabar waxaa leeyahay goolka lagu yaqaano Thierry Henry. Kadib waxaa labeeyey Joao Pedro, waxaa saddexeeyey baareebada waxaa saddexeeyey Garnacho. Ninka marka ay dhahay reer Manchester ha iska fasixina, yarkan wuxuu u baahan yahay in form la siiyo, niyadda loo dhiso, la aamino. Beena amoodin yarkan haatan yar kubaartee waaye, banaanka yaala waay. Wuxuu leeyahay haatan waa ku raaxaysanayaa. Isbuuc waxa loo dinaya, waxaa lahay ma ka salaynaysaa inaa ka Manchester ka imaad? Maya, ma ka salaynay, waxaan joogaa haatan caasimadda dalka UK ee Britain ee London jooga layaaba. Marka kadib waxaa hadlay Maresca, wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa sameeyey wax walba wanaaga. Waxaan u mahad celaa haatan jamaahiir naadiga Blue, iyagu waxay yihiin kuwana garab taagnaa bilow iyo dhammaad, noo hagarbaxayay, noo sabcinayay. Annaguna waxaa siinaynaa in aynu sii soconno ilaa aynu gaarno semifinalka, ilaa aynu gaarno final, ilaa aynu qaadno Carabao Cup-aha, maxaa yeelay waa samayn karnaa waaye. Xalay waxaa soo laabtay Moisés Caicedo. Waata idhaashada idhahayna Muuse Chelsea markuu u cayaarayo 85% waa adkaadaan, la waayo 5%. Marka wuxuu leeyahay hadda marka wuxuu leeyahay marka xalay wuxuu leeyahay waxaynu heluu leeyahay kalsooni fiican oo ka imaanayso ciyaartooydeeda, ka imaanaysa jamaahiirta. Still wuxuu leeyahay waa sii kaxeynaynaa oo waa sii wadayna ilaa ay gaarno dhammaadka. Wuxuu kaloo kaadin waxaan ciyaarsiinin Istifa. Wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa xoogaa Murqa xanuun. Still wuxuu leeyahay xidiga waana sii leeyahay, maadaama soo ciyaar leeyahay xulalka uu soo ciyaaray kulkii Newcastle. Wuxuu leeyahay xidiga waana siiyey. Dhinac kale tacaada waxaa adkaatay naadiga Barca oo u suganta haatan wareega Del Rey, inkastoo laakiin Barca la gaarsiiyey daqiiqadii 76aad Lucas Everton. Waxaa leeyahay kadib waxay ahaayeen kuwa gudbaa leeyahay haatan ku adkaadeen labaley gool. Rash aasiyooda haatan goolinta wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahay sodonka uu leeyahay 18 gool, 18. Wuxuu leeyahay waaba xilligii iigu fiicnaa oo Rash lahayba. Wuxuu leeyahay waaba xilligii la isoo xusin aniga haddaa ahay Rashford. Yarkan ayaa maan kusoo ahaa mid lagu silcinayay, dhaawac ugu sii dheeraa iyo faataaleen iyo xaata. Wuxuu leeyahaba Rashfordkii saxda ahaa aad daawanaysiin, 18 gool xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay waxaan aamin haata haba mid fantastiga. Xalay wuu ciyaaray, wuu dhammaystay, gool oliyo xitaa gool xitaa waa caabiyey. Marka xalay ay wax ku adkaadeen 2 gool iyo eber ku adkaadeen. Kadib waxaa hadlay Felix, wuxuu leeyahay ugu dambe waxaa helnay Ter Stegen. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa haatan muujiye fiican inuu xalay arko. Wuxuu leeyahay Ter Stegen halkan wuxuu joogaa muddo gaartu leeyahay 12 sano, micnaha wuxuu yahay isaga midka ugu waqtiga dheer ee jooga adiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay xataa inteena kale waxaa nahay kuwa gadaal ka yimaadaba, waana Stegen waa xidiga ugu waqtiga dheer jooga haatan naadiga Barcelona, 12 sano joogaa, 12 sano. Marka wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay waxay ahayd wax naruuraa in la arko xidiga oo kusoo laabana haatan naadiga Barca. Still wuxuu leeyahay waynu adkaanay, waxaa ku adkaanay 2 gool iyo eber. Waxaa soo laabtay Ter Stegen. Wuxuu leeyahay haatan cajiib shalay ilahayna Ter Stegen miyaa lagu soo bilaabi doonaa Szczesny? Inkastoo macalinka uu saqar u dhahay aniga goalkeeperkayga koowaad hadday timaado ja hadday imaado league u dhahay u yahay Joan Garcia. Marka xalay ayagana adkaadeen, 2 gool ku adkaadeen. Dhinac kaleeto dooda kimada haatan biladii xalay laga waayey ama shaxdii laga waayey Raphinha. Horta xalay waxaa soo hadashay xaaskiisa, waxay leedahay ma qari karaan wixii aad samaysay, dadku ma ku dafri karaan waxa adigu ka dhigna leedahay ka dhigna leedahay. Sidoo kaleeto maxaa yeelay adigu miyaadan ciyaar, muxuu leeyahay, waxay leedahay adigu miyaad ciyaartaa kubadda kolayga mise basketballka? Waa maya. Still waxay leedahay marka hadday xitaa ku qariyaan ama waxay leedahay ku hagadaamiyaan, ma ku niijibi doonaan adi ahaantaada. Adigu waxaa tahay kan ugu fiican kan kubadda cagta. Raphinha ayaan laga tegey isaga oo dhaliyey, isagoo cayaaray 64 game, ku lug lahaa 62 gool. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig lagu dafiray, haddii ahaan lahayd Ballon d'Or-aha, haddii ahaan lahayd FIFA Best. Muxuu dhahay Simeone? Ninka nuucaana oo kuu cayaarayo garab, kuu cayaarayo garab midig, kuu cayaarayo weer dhexe, wuxuu leeyahay sidee looga tegay oo loo dhahay ninka ma qaadin Ballon d'Or-aha? Laakiin meeshan waxaa shaqaynayso ja adduunka. Haddaa ja wadatid, ja haddaa wadatid, wax kasta dhan waxaa la dhahaaba jaw. Raphinha waxaa lagu dilay ana ja aan qaaday, macnaha waxaa ka wadaa Champions League. Waayaa dhan waxaa arkaynaa xidigii ku guulaysa Champions League maray macnaha loo ilduufaayey, la siinaayey, wax kale sameynaya. Haddii Ronaldo, Messi marka la yidhaahdo Ronaldo asagoo qaadin Champions xalsi Ballon la siiyey, wuxuu sameynaya wax ka sii waalisan wuxuu Raphinha sameeyey. Leo ka dareeyu ahaaba marka la dhahaaba Lionel qaadayo, isagoo xitaa ku guulaysa Champions League, macnaha wuxuu sameyn jiray waxyaaba kasii cajaa'ibsan. Marka waxaa leeyahay xidiga wuxuu ahaa mid ugu dambeyn looga hantiyo keliya hal Champions League. Meesha wuxuu la yimaaday Del Rey wataa, Supercup wataa, La Liga wataa. Waxaa la marka waxa dhan waxaa leexiin wax iska biidha biidha ah amaa wadataa ja al dhahay. Marka waxay leedahay ayadu indhaha dadka waxay leedahay waxay leedahay ku qoran karaan adigu waxaa tahay mid muujiyey heerka ugu fiicnaaday, macnaha xaskiisa waaye. Waxaa muujisay tayo fiican, waxaa ku laheyd ciyaar fiican, waxaa samaysay bandhig fiican. Adigu ma ciyaartilada kubadda kolayga ee waxaa dhisaa kubadda cagta, waxayna ahayd inay kugu abaalmariyaan adigu waxaa tahay. Marka xalay odayga hawada lagu baartay, balse xal wax soo baxday codadkii u baxshay Messi. Messi ayaa u codeeyey kow Cusmaan, labuu codeeyey Mbappe, saddexaad codeeyey Lamine Yamal. Waxaa leeyahay haatan kabtankii Barca ayaa xitaa ku codeeyey xidiga Barcelona, isagoo codkiis kuwaad siiyey Cusmaan, labaad siiyey Mbappe, saddexaad siiyey Lamine Yamal. Marka waxay ahayd in la arko Messi ku codeynayo xidig Barcelona ah. Gabadhan waxay tahay gabadha iska haysato waayahan, hadday noqoto Ballon d'Or-aha, hadday noqoto FIFA Bestiba. Waxay maraysaa haatan saddex jeer. Waxay qaadatay 2003 qaadatay, 24 ay qaadatay, 25 ay qaadatay. Kuwaana xiriir waaye, micnaha 23 wada qaadatay, 24 wada qaadatay, ilaa 5. Waxay wataa leeyba haatan gabadha keliya cayaarto kubadda cagta ee hadsale markastaba haddii la bixinayoba Ballon d'Or-aha, haddii la bixinayoba FIFA Best. Dhinac kaleeto Leo ayaa la arkay ugu dambeyn in uu salaamayay shabeel, uu leeyahay: "Adig waxaa tahay GOAT-ka kubadda cagta." Xitaa waxaa leeyahay Messi haatan isdhaafaa leeyahay bil'aadankii, xitaa haddii waxaa carruurta leeyahaba walaa waayeelada waa dadka cada leeyahay. Xitaa Messi waxaa leeyahay haatan waxaa salaamayo oo dhahayo: "Adiga waxaa tahay GOAT kubadda cagta." Shabeel Hindi maxaa ku taqaanaahe? Shabeelkaa ma la taagay, wax ma lagu tuuray? Waxaa leeyahay waxaa la arka leeyaaba Messi oo inuu micnaha Messi inuu yahay kan wanaagsan. Wuxuu garanaya xitaa wuxuu garanayaa kan wanaagsan. Waxay ku leeyihiinba marka adigu tahay shaksiga wanaagsan, labada jecel yahay, la ixtiraamo, adigu aad tahay qof insaan ah oo ibni aadan ah, shabeelka wuxuu yaasna mid garanayo wax adigu tahaba. Micnaha haddaa adigu wanaagsan tahay oo fiican tahay, shabeelka wuxuu yahay mid ku garanayo adi inaad tahay mid ka wanaagsan. Maxaa leeyahay? Wuxuu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Shabeelku garanayaa inuu GOAT-ka yahay mid ixtiraam badan oo salaamayaba. Hindiya waa Hindiya, Hindiya ma laga weynayoba. Cusbaan waxaa leeyahay inuu qaato Ballon d'Or-aha, inuu qaato bas xitaa leeyahay waxa uu sameeyey hay horto. Wuxuu cayaaray 53 kulan cayaaray, wuxuu dhaliyey 35 gool, wuxuu caawiyey 16 gool, wuxuu guuleystay ja ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay La Liga, wuxuu ku guuleystay Ligue 1, wuxuu ku guuleystay Copa Carabao, wuxuu ku guuleystay Copa the Champion, wuxuu ku guuleystay Super Cup. Micnaha waxaa la yaabaa shantan koob waxay tahay shan koob oo ka level sareyso wax uu meel la maraayo Raphinha. Maxaa yeelay ani waxaa wataa Champions League jaa wataaba, ani iyo waxaa wataa Super Cup-aha. Xitaa caawa waxay ciyaaraysa naadi Madrid. Raaliha saaxiba, xoogaa waa inta sameynaya asku qalday. Real caawa ciyaarayso, waxay ciyaarta ayadana Copa del Rey. Real caawa haddii Alonso marka laga badiyo caawa, marka waxaa waaye jiidnaa waay. Inkastoo ilmahan wuu ka imaanayaa labada kooxood, Real hore mase ula ciyaarin naadiga Real lagu magacaabo. Kor Alonso ugu hadlay, wuxuu leeyahaba: "Xidigii isbuucan iga maqnaa, saddexdii macnaa ganaxa iga haayeen, caawa tama ay yihiin." Safkul wuxuu leeyahay haat wuxuu yahay mid wanaagsan, waxaynu ku ciyaareynaa level fiican. Waxaa rajeynayaa in aynu sii wadano guli isbuucan soo wadna, aan sii wadnaba. Micnaha isbuucan wuu soo adkaaday, hadduu caawa adkaado hal kuloo dhiman. Haddii kulanka Villarreal uu Alonso ka badbaado, kursigiisa wuu xasilayaa. Laakiin haddii caawa lacal laga adkaado ama kulanka isbuuca la garaaco, weli Alonso wuxuu yahay mid sugaayo qalinka inuu ansixiyo bis. Ninkan ayaana haatan kursi ku xiran yahaaba kulanka caawa iyo kulan kaleeto. Marka caawa wuxuu helayaa saddex ciyaartooy oo ganax uga maqnaayeen. Still labada koox hore mu ciyaarin, walaa Copa del Rey, walaa La Liga, walaa saaxiibtina. Marka caawa waxaan sugayaa in la arko Mbappe oo sii wadaya goolintiisa. Haatanna qarkuuba u saaran yahaba yarka. Waxaa dhaaba wixii uu sameeyey Ronaldo waa uu sameeyaa Mbappe. Mbappe guriga buga u yaalo oo ku qoranba rikoorkii Ronaldo, rikoorkii Cristiano Ronaldo si arka. Micnaha wuxuu jibiyaaba mar kastaba rikoor u yaala haatan Ronaldo. Marka caawa ayay agna ciyaarayaan naadiga Riana. Dhinac kaleeto, xidigii hore ee Manchester Rio Ferdinand wuxuu leeyahay: "Ha fasixinina Antoine Semenyo oo ha u ogola micnaha inuu ka baxaba Old Traffordba." Micnaha habeen hore waa tii Man la gasha bareejo 4-4 naadiga Bournemouth. Waa tii had soo baxday xitaa Man inay xiiseynayso Semenyo. Marka wuxuu leeyahay: "Haaba u ogolaanin inuu ka baxo Old Trafford. Celi arminow cirkaa cesho inta kula heshii naadiga Bournemouth lacagooda sii noo sii hay." Man haatan waxaa leeyahay si dhabi u doonaysaa Antoine Semenyo. Wuxuu leeyahaba asaga wuxuu yahay mid aan caadi ahayn, isagu wuxuu yahay mid ku habboon haatan naadiga Manchester. Waxaan idiin sheegayaa, ha u ogolaanin inuu ka baxo gudaha garoonkaba oo ku hayaba Old Trafford. Lambar siiya, ka diiwaangeliya, lacagaha suba oo xitaa dhinaca raac xitaa naadiga Bournemouth. Micnaha waxay ahayd inuu haatan muujinayo jaceylka Man ee u hayso Antoine Semenyo xidigood horta. Micnaha wuxuu leeyahaba ha u ogolaan inuu ka baxo haatan Antoine Semenyo. Dhinac kaleeto waana xisanaa Manchester. Maanna way rabtaa haatan Semenyo, wuxuu u yaaba haatan target koobaad leeyahay bisha January. Dhinac kaleeto, Micah Richards ayaa haatan wuxuu ka hadlayaa barbardhigga Bukayo iyo Madueke. Horta wuxuu leeyahay mar kasta Michael wuxuu haystaa kan ugu fiican ee garabka oo uu leeyahay haatan wuxuu leeyahay Bukayo. Isagu wuxuu yahay haatan hogaamiyaha naadiga Arsenal, isagu wuxuu yahay hal abuur ugu fiican kooxda, xitaa wuxuu yahay haatan kan loogu jecel ka mid Arsenal. Balse waxaad u baahan tahay inaad hal mar garoonka ku wada tijaabiso Noni Madueke iyo Bukayo Saka. Waa oguu leeyahay haatan inuu ku ficil haatan dhanka midig leeyahay Noni Madueke, balse wuxuu leeyahay Waxaad haatan wuxuu leeyahay asaga xirfad dabiiciya. Wuxuu leeyahay waxaad dareemi kartaa hanaan ku ciyaar kuleeyaaba, balse wuxuu leeyahay ku tijaabi inaad wada ciyaartiisid hal Bukayo iyo hal Madueke. Macnaa waxay wadin haatan laba xirfad yaabiya kuusoo gambinayo, kuuna cayaarayo, kana jawaabayo gudaha garoonka waxaa u baahan taaba. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aad dhahdo waxaa u fariisanaa Bukayo, Noni Madueke, caqabad cusub uu leeyahaba. Balse wuxuu leeyahay isku day inaad tijaabisid inaad garoon wadagelisid Noni Madueke iyo Bukayo Saka. Nuno ayaana haatan soo riixooyaaba, Nuno soo riixooyaa. Mar la yidhaahdo Bukayo kaad gelinooyaa, mar leeyahay Bukayo garoon la geli, mar leeyahay ninkan yaka balaayo waaye, mar leeyahay kulankan kulan the best waaye. Marka wuxuu leeyahay haatan Michael waa inuu qaataa hal go'aan oo wuxuu leeyahay goos leeyahay maxaa waxaa u baahan tahay inaa hesho laba ciyaartooy oo garabka wada ciyaarayso, misna wuxuu leeyahay haddana ku geminayaanba. Michaelna wuu samayn karaa, xitaa hadduu sameyn lahaa kulanka Aston Villa walaa ka imaan lahaa. War Chelsea mararka qaar garba waxaa kala saaraa Estevao iyo Joao Pedro, Pedro na kala saaraa marka qaar. Micnaha waa laba bidix waaye, inta lagu saarayaa Estevao, inta lagu saarayaana Neto. Marka wuxuu leeyahay tijaabi inaad wuxuu leeyahay abuurtu leeyahay haatan hal mar xitaa hal abuur fiican. Waa macquul inaasuu leeyahay haatan laba xidig oo laba garab kugu ciyaarayso oo gembis leh, dhaqaaq leh, dhiibis leh. Laakiin wuxuu leeyahay ogu leeyahay haatan inuusan ahayn xidig ka ciyaaro dhanka midig oo leeyahay haatan Madueke, balse wuxuu leeyahay isagmu wuxuu leeyahay haatan maahan mid la dabooli karo, dhihi karo Nuno ma ka soo bixi karo meesha la geeyo. Wuxuu leeyahay waa hubaa inuu haatan xidig fiican. Michael wuxuu la yimaaday saxiix wanaagsan. Wuxuu leeyahay haatan oo fantastic kulley. Michael waanada ma qaadan doonaa? Hal mar ma arki doonaa asagoo wada ciyaarsiinaya Bukayo iyo Madueke? Yar ina mar waa jirtay in la keenay Bukayo ciyaara, la keenay Madueke uu xoogaa garka ciyaaray, laakiin weli ma lagu soo bilaabin hal kulan Madueke iyo Bukayo Saka. Marka waxaan sugi doonaa Michael ma qaadan doonaa wanaagga hadda la siiyey oo lagu dhaha xitaa hal mar tijaabi inaa garoon wada keento Noni Madueke iyo Bukayo. Iyagu waxay ahaan doonaan kuwa dhibaato u geeyo kooxaha kaleeto, imtixaan ku noqdo inay celi waayaan labadoodu. Maxay waxay haatan labo xirfadyaabiya oo dabiiciya oo quality. Marka insha Allah saaxiib video kusoo gabagabeynayaa. Waa noo caawa haddii la yidhaahdo insha Allah saaxiibayaal.